Xafladda abaalmarinada tartanka kubadda lugta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee 2021 iyo xalay weliba la ka qabday tiyaatarka qaranka ee beledka Muqdisho. Weliba waxaa ku qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxmuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimo bulshooda Basma Caamir Sharkeeti, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ciyaartooydii shalgadisneed ee ku socday degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee ku qeyb galay tartanka kubadda lugta iyo saasaato qeybo shalgadisan ee bulshada. Ka horeyntii weliba munaasabadaasi ay ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimo bulshooda Basma Caamir Sharkeeti iyo gudoomiyaalka degmooyinka Dharkeenle iyo Warta Nabadda oo ciyaartooydii ku dareertay sanadkan iyo shal galeen kaalinta koowaad iyo kaalinta lamaad.
Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu talagalnay koobabka aan qabanayno isdhexgal bulsho, aan ugu talagalnay inay isku xiraan dhalinyarada gobolka Banaadir. Sidaa hadda arkaysaan, tartankan waxaa ka faa'iidaystay, nasiib u yeeshay ilaa iyo 500 dhalinyaro ah inay ciyaaraan oo u ciyaaraan degmooyinkooda. Waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho degmada ku guulaysatay koobkan sanadkan 2021-ga, degmada Dharkeeley. Dharkeeley, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo degmada kaalinta labaad gashay ee Warta Nabadda. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guulaysateen. Inta kalena waa wada guulaysteen. Dhalinyarada gobolka Banaadir, magaca gobolka Banaadir degmooyinkeeda ayaa ku wada ciyaareyseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana in tan iyo mid ka qurux badan baa soo bandhigtaan.
In tartankan uu noqdo mid soona noqdo oo bulshada markay isboorti iyo fan u jeestaan waa markay nabad iyo isdhexgal u jeestaan. Waxaan jecelnahay fankii iyo isboortigii in la nooleeyo oo bulshada ay isdhex gasho oo magaaladan ay noqoto magaalo nabad ah, magaalo barwaaqo ah, magaalo bilicsan. Mar haddii isboorti iyo tartan iyo xifaaltan la galo, degmo kasta way soo diyaarinaysaa, waxay caan ku tahay soo bandhigaysaa, quruxdeeda ay soo bandhigaysaa, taasoo keenayso in aan degmooyinka ay xifaaltamaan. Hadal badan meeshaan kama furno. Sidaan hore u sheegnaba, degmooyinka saaxiibadeen ah waxaan geen doonaa kooxda, maadaama caawa koobka halkaan ku qaadi doono. Degmada ugu horeysaa tegi doono waxay noqon doontaa Kaxda, hadduu laa yidhaahdo, oona casuumtay saaxiibkay Camuudi Hodan Xamarweyne iyo tiimka kale oona casuumina. Waa tegi doonaa hadduu laa yidhaahdo. Waxaana si gaara geelkii aan ballan qaaday tiro wuu dhaafay, laba maraay, hadda toddobaasi maranaa. Waxaan rajeynayaa 10 geel inaan qabo. Xildhibaan Yuusuf Kawaale iyo gudoomiyaha degmada Wadajir iyo shirkadda nadaafadda iyo tiim badanaa geelal ballan qaadeen. Waxaan rajeynaynaa xalfaddaas inaan shaacino oo aan miidiya marsiino, maadaama aan rabno in dadka Muqdisho inta ugu badan ay kasoo qayb galaan. Waxayna noqon doontaa dhacdo taariikhiya oo dhammaan dadka aan ku martiqaano meel qurux badan, dalxiis ah oo indhaha ku joogsan doonaan, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaan ku faraxsanahay in sanadkan Dharkeeley ay champion noqoto. Runtii sanadka horeba waa u qalanay, waa ii duufna, laakiin sanadkan gacantaa ku dhignay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa sanado kale oo qurux badan. Reer Dharkeeley laamigii oo u dhammaanayo, koobkii oo qaadeen, waxay u noqon doontaa taariikh gaara, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala.
Waxaan sharaf yeelanay, mudane gudoomiye, haddaan nahay degmada Warta Nabadda, goobahan caawa aad waqtiga kula qaadanaysid shacabka gobolka Banaadir ee ku sugan. Waxaan ku faraxsanahay inaan caawa halkan ku arkaayo taageerayaal iyo ciyaartooy ka imaadeen daafaha kala duwan ee magaalada. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada bartamaha caasimadda gobolka Banaadir, kusoo dhawaada degmada Warta Nabadda, kusoo dhawaada National Theatre ama golaha murtida iyo madadaalada qaranka. Marka xigta, mudane gudoomiye, waxaa sharaf weyn ah ka maamul ahaan guud ahaanteena, annagoo degmada iyo ciidankeedu iyo shacabkeedu oo iskaashanaya, 20 sano kadib baa hadda maqlaysay, 30 sano kadib in aan garoonka Stadium Muqdisho oo gobolka Banaadir degmooyinkiisii ciyaaro lagu qabanayo, oo annaga ka degmo ahaan weliba si aad ah shaqadeedii halkaasi ay noo xuseysay, hadday noqon lahayd inaan ciyaartooydeynii garab galno oo dhiirogelino, iyo hadday noqon lahayd in sida martigelinta ciyaaraha ka socday ee garoonkaasi uga xamaasad badnaayeen, uga qurux badnaayeen. Haddaan iga raali noqdare Cabdicasiis, degmada aan mas-uulka aan ka nahay ee garoonkaasi uu ku yaalo.
Muddadii munaasabadiiyo dareerta ayaa weliba abaalmarino shalgadisan la guddoonsiiyey dhinacyadii ku qeyb qaadaday tartanka kubadda lugto ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee 2021. Warteelka Arlaadi oo kumid tahay warteelada sida tooska ah antabiya ee tartankan iyo taariikhdiis ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf muujiyaasa kaalinta isku ku qaadaday hatabiyowka tartanka kubadda lugto ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Ka dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo weliba abaalmarin lacageed isu guddoonsiiyey kooxaha kubadda lugto ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Dharkenley oo sanadkan hashalgalay kaalinta koowaad iyo kaalinta lamaad. Kureedna weliba koobka kubadda lugto ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir isu guddoonsiiyey degmada Dharkenley oo sanadkan ka guuleysatay koobkaasi.
Dhammaan ciyaartooydii, mas-uuliyiintii, isku dubaradayaashii, hal abuurayaashii, sharikaadkii Somtel oo kale ka qayb qaatay ama taabageliyey ciyaaraha, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaa suuragala cid mudnayd inaanan xusin farxadda darteed. Sidaa darteed waa mahadnaq wadar ah oo cid kasta oo gacan wanaagsan ka geysatay ay qaybteeda ka qaadanayso. Xafladdan qabashadeeda waxaa loola jeedaa dhallinyarada Soomaaliyeed, ciyaartooyda Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo inay tartamaan oo wanaagga ay ku tartamaan oo ciyaaraha ay ku tartamaan, oo haddii hadda laga guulaystay annaga, yacni in laga guulaysto qof ama laga guulaysto koox ama koox ay guulaysato ama qof uu guulaysto, annaga hadafkeena ma ahan. Ciyaaraha markaan qabanayno waxay tahay jawi nabdeed, isdhexgalka bulshada, qalbiga wanaagsan, yacni maxaa la yidhaahdaa, yacni alcaqlu saliim fi ljismi saliim, yacni caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa jirka wanaagsan. Marka in jir wanaagsan iyo caqli wanaagsan iyo dhalinyaro wanaagsan iyo kuwa aan dismoral ahayn iyo kuwo faraxsan iyo in yacni horumar iyo lagu tartamayo, ma taqaannaa, guulo, in meeshaas aan u jihayno bulshada, dhalinyarada aan gaarsiino, lagu tartamo. Cayaartooyda hadda abaalmarinta helay, kan kale uu is yidhaahdo waa inaad xaqiijisaa ciyaarta xigta inaad adigu noqoto kan sidaas oo kale ku guulaysta.
Tartanka kubadda lugta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee 2021 ee xalay abaalmariniis lahabi iyo weliba uusaa bilowday 25-tii Nofembar, welina lahaa gabagabaayey 27-dii Disembar 2021. Muddadii tartanka uusa dareer iyo weliba ku qayb galay 475 ciyaaryahan oo shalmatalaasi tumili degmo oo kumida degmooyinka gobolka Banaadir iyo sadadeegan oo sanadkan ku cusbaay tartanka kubadda lugta degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hooskooyow. Samsi Madaryow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.